Kafeteeri ku yaalla Vietnam lamid ma ahan kuwo badan oo sidiisa oo kale shaah iyo cunno fudud laga helo. Markay timaado maqaayadaha deegaan la jaalka oo dabeecadda qayb ka muujiya, magaalada Ho Chi Minh ee caasimadda labaad ee Vietnam waa mid u gaara. Tanina ma ahan maqaayadii koowaad ee xiriir dhow ka dhex abuurta dadka iyo noolaha badda ku jira, midka loogu jecel yahay xagga quruxda iyo quudka oo ah kalluunka. Koi Melody Cafe waxaa dhowaan laga furay magaalada, waxayna keliya shaqaysaa muddo sanad ku dhow. Inta ay macaamiishu ku dhex sugan yihiin gudaheeda, waxay ku raaxaystaan cabitaanka iyo cunooyinka ay ka helayaan, iyaga oo islamar ahaantana ku ildoogsanaya quruxda abuurka Ilaahay. Fadhiyo loo sameeyey sida xeero oo ay ku wareegsan yihiin biyo ay ku jiraan kalluun kala midab ah, aadse u qurux badan oo dadku badanaa ay gacanta u deystaan si ay u taabtaan. Tan iyo furitaankeeda waxay soo jiidatay indhaha dadka Vietnam, waxaana ay helaysaa boqolaal badan oo aan keliya doonin cabitaan iyo sheeko, balse inay ku ildoogsadaan noolahan cajiibka ah raba.